Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashiin Ayaan Luul. Waxaan idin leeyahay asxaabta, soo dhadhawaada channelkayga ku xiran. See tihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, waa fiicanna annaga, idinka see ii tihiin? Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo habeen dhaweed markaan ka hadlayo ragga. Maasha Allah, habeen dhaweed ragga markaan ka hadlayo waan dhahay ragga yaa la xaqirin. Abaayaa jirta kasoo hadashay oo tiri, maaragtay, rag xun baa jiro, aniga maxaa la dhahaa, nina i xumeeyey, kan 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 saan saan oo ila soo share garaysay. Marka waxaa weeye horaa hadalkeyga horaan ugu daray, maaragtay, inaan ragga ammaantid ma ahanay tiri. Marka horaan hadalkeyga horaan waan ugu daraan ugu sheegay, ragga inta xun kama hadlayan. Way jiraan rag xun oo gabdho xumeeyeen, way jiraan gabdho badan oo hooyo iyo aabo isku ana way jiraan, maasha Allah. Laakiin waxaa u badan waa gabdhahaas oo kale. Kuwa ragga xumeeyey way yaryihiin, waa lagu oohin darsadaa. Gabdho badan oo ku oohin darsadaa jirto. Sababtay taa, Ilaahay haddaan ka baqno, waxaa fiirin kartaa guryaha ay ragga joogaan iyo guryaha ay ragga joogin, kee badan? Waxaa badan guryaha ay ragga joogaan. Guryaha ay subax walba rag kasoo kacayaan iyo guryaha ayna rag kasoo kicin oo gabdho keligood kasoo kaca carruurtooda haysto, waxaa badan guryaha ay kasoo kacaan ragga. Guryaha ay rag kasoo kacaana badan, maasha Allah. Marka haddee inaan raggii wax ka sheegno oo maanta oo dhan dhaliishooda aan wadno, aan haddana guryihiina ku haysano, maaragta, hooyo walba guriga markay tagto waxay guri u gogleyso oo kan u kashkashleynayso oo ragga ay wax u sameynayso. Waxaa weye horaan u sheegay, ragga haddii ay wada qaldan yihiin guryaha waa inaan kasoo wada saarno, waana inay xabad guryaha ku harin. Sida annaga marka hadalkeena meelaha aan joogno kale ama aan hadlayno kale oo gabdhahaas walaalaheena oo maaragtay calafkii ka xumaadoo kale aan ku oohin darsanayno, waxaan leenahay nimanka waa saa, nimanka Soomaalida waa sidan, nimanka Soomaalida waa sidan, nimanka Soomaalida waa sidan. Okay, gabar walba nin la-aan ha iska joogto. Aniga fikradeyda saasaan qabaa. Hadday run tahay hadaladiina ay wada saxan tahay 100%, waxaa weeye ragga guryaha waa in laga soo wada saaro. Gabar walba waa inay joogto nin la-aan gurigeeda. Waxaas wax soconayo ma ahan. Marka yaan la xaqirin, maasha Allah. Weliba ani waxaan gabdhaha aan libinta siinaya waxay tahay gabdhaha, maasha Allah, intay raggooda calafkii soo dhammaaday ama ha ku xumaadaan ama qadar kaleba ha iska timaadee, kolleyba gabdhaha keligooda oo hooyooyinkii aabbaha ah, maasha Allah, gabdhahaas oo weliba way keliyin. Kuwa waxaa jiro, maasha Allah, ninka maalintu saa albaabka uga baxay dambe hadalkiisa lagama maqlin, shibtay dheheen, dhexdooday xirteen, carruurtooday korsadeen. Kuwana maalin alla maalintuu saa albaabka uga baxo waxay wareejinayaan saanu ahaa, kanu ahaa, sidaanu ahaa, kanu ahaa, xumaatadiisa oo dhan ay wareejinayaan ninka. Ma ahan qofka inaa xumaatadiisa wareejiso. Weliba gabdho badan oo raggaas ay ceebahooda banaanka ay wareejinayaan ay caruur ahaayaan. Ninaa caruur u haysid, caruurtaada aabahooda, xataa aabanimada caruurta ma ku xishmeyn weysid, ceebihiisa aa banaanka wareejinaysid, aa xumaatadiisa sheegaysid. War gabar walba, Ilaah haddaan ka baqno, runta aan isku sheegno, gabar walba walaalkeed xumaan lama rabto. Ilaahu yaa dhaho walaalkaa naagtii uu qabaasaan dhaheyd iyo walaalkaa naagtii uu qabaasaan, naag kale xataa adoo hubin may naag kale kuusoo sheegto walaalkaa naagtiisa saas ula dhaqmaysa, maanta oo dhan naagtaas haysane. Marka walaalkaa waxaad u quureyn oo wiilka adiga aa dhashay in loogu sameeyo aad u quureynin, oo walaasha aadan u quureynin, oo aabbaha in lagu sameeyo aadan u quureynin, ha u quurin wiilkaana sidaa adiga uga gubanaysid oo looga gubanayo. Walaaluu leeyahay, hooyuu leeyahay, eheluu leeyahay. Ma fahamte? Haddaa fahmi weysid, calafka uu soo dhammaaday oo la fahmi waayo, tartiib ha lagu kala tago. Waxba ceebihiisa sii faahfaahin, adba ceebaa leeda, ceebahaada wax sheegaya malahan, way yartahay, maasha Allah. Ragga Soomaalida wax gabdhaha maaragtay ku mashquulo way jiraan, kuwo kadeed aho maaragtay markay gabdhaha ka tagaan wax ka shisheega, laakiin ma badno, ma badno. Gabdhaha uga badan. Gabdhaha hal mid haddii wax dhibaato ay soo gaartay ay tiraa dhibkaas iyo dhibkaas ay soo gaari, tu walba way sheeg. Waxaa weliba ugu badan wax ragga dhaliilo oo ragga wax ka sheega, waxa dadka ugu badan waxaa waaye gabdhaha ragga hadda u joogo oo la qabo. Gabdhaha ragga u jooga oo la qabo waaye gabdhaha ugu badan oo ragga dhaleeceeyo. Maba ahaba gabadha lagaba tegayba ilmihii hooye aaba u tahay taas oo ayadaaba teeda haysataa. Waxaa waaye gabadhaas wallaahi kama gaarto. Gabdhaha badanaa caruurta looga tegay oo ragga ku xumaadeen ay ka tegeen, badanaa gabdhahaas waaba busy, caruurtii hooye aabo yihiin, iyagaa iskuulka geynaya, iyagaa kasoo kaxeynaya, tuurarkii wax walba geynaya.
Qur-aankii geynaya, shaqadii aadayan, wax walbo booskii hooyo aabay ku jiraan. Maasha Allah, gabdhahaas Ilaaha barakeeye. Maba ka gaaraanba naag inay war u sheegaan aysan ka gaarin, naag inay la sheekaystaan inay ka gaarin, aroos inay tagaan inay ka gaarin. Waxa meelaha hadalka la wareego oo ragga Soomaalida dhaleeceey, kii xun iyo kii fiicanba isku daba qabto, oo maanta oo dhan guryihii dhisnaa ay ka dhisnaan la-yihiin oo dumiyo, oo maanta oo dhan hadalka la wareegayo, waa dumarka guryaha leh oo la qabo oo ragga u joogaan. Dumarka la qabo, ani waxaan ku arka waa dumarka la qabo. Waxa dumarka ragga u joogaan guriga markay saas u tagaan, badanaa waxaa arkaysaa laba waji. Guriga wejigay kula joogaan ninka ay la joogaan, banaankana wejigay kula joogaan. Naagaha kaleeto iska gadaayaan maanta dhan. Haa, heblo sida loo galo ma aragti? Heblo ninkiisas inuu kusuubiye ma aragti? Heblo adi, heblo maxaa kaa galo? Gurigaada iska dhaqo. Hebladiiooba ninkii ka tegayba juuqdiisa iyo jaaqdiisa aana sheegayn oo wax allaale iyo wax maaragtay hadalkiisa ahayn, ayadaa waxba ka gelinaa wareejinaysa warkii. Reerkaas shala kala tegeen, waxay ku kala tegeen suuqa wareejinaysaa. Cid u dirsatay oo Ilaahay abuurtay malaha. Maanta 12-ka dadkay wacwacay, dadkay u sheeg sheegee maanta 12-ka taas waay. Haa, midaada kaleeto waxaa arkaysaa gabdhaha kuwa la qabo laftirkooda qaarkood. Gabar baa waxay leedahay: "Haa abaay, odagayga wuxuu sameeyey, gurigu ii gada ama gaariyo odagayga ii soo gada." Haa, maha walaa waa beenteed. Marka hadda aan la fadhinay oo warka loo sheegayo, warka way dhegeysanaysa, uu ku socday. Haa miya? Haa, maasha Allah, Allah kuu barkee. Waa been. Markaa soo baxay ku dhinaa waa beenteed. Naa wax uu gada ma jirto. Naa wax maxaa uga xun tahay hadduu guri u gada? Maxaa uga xun tahay hadday been sheegaysa? Maxaa kaa gala haddii tahay iska faanta? Hadduu gaari u gada, maxaa kaa gala? Naago badanaa saas eh oo jalas ku eh, maro yaroo qurux badan ay ku arkayaan gabadhaas reer isku duba dhacsano, odaygii islaanta isku duubano, maasha Allah, gabadhi marwo gurigeeda dhaqanaysa ohoo caruurteeda odaygii maasha Allah usoo kaal arag reerka uga soo shaqaynayo. Waxay rabto ma aragtay, boorsadeed intay qaadato soo iibsanayso, maraday rabto suuqa markay arko hal haa beenteed waa iyadii ninkeed way kala qorayin, cayray qaadataa, hebelo way qaadataa, beenay sheegaysaa, ma gadan karto, tabal caaray kusoo qaadata. Kuwa dhahaya hataa waan arkay intay dharka moolka kasoo qaado heblo ma aragtay, intay dharka moolka kasoo qaado ay ku labisato, yaa bay beri celisaa. Adiyaa kuu sheegay moolka markay kasoo qaadaysase waaba wax ayba qarinaysa intay ku labisato inay beri celisa rabtee. Yaa kuu sheegay adi beenaaleeya, adaa jalas ku ahe moolse uga soo qaada. Beenaleey waaye, iyadaa jalas ku eh taas camal. Wuxuu ku dhahay way soo qaaday moolkay kasoo qaaday, boorsada qaaligay wadata ma arkaysan, handbag qaaligay ay wadata ma arkaysa. Haa, naa ma gadan karto. Moolka intay tagto ay kasoo qaado ee habeenkii arooska ku aado bay beroo kale haddana celisaa. Moolka markay kasoo qaadaysa adimay kuu sheegtay inay beri celinaysa? Adimay kuu sheegtay? Qof ay u sheegtay ma jirto. Adi le iska mala awaalto midha adi tasaas dhehaysa midha ayadaa moolka kasoo qaado oo celiso. Kaas qofku wuxuu asaga yuhu hadlaa, qofku wuxuu asaga yuhu hadlaa. Ikaadiya marka qofka wuxuu asaga yahay uu hadlaa. Qofka wuxuu waxa ay sheegayaan oo dhan arkaysid oo gabdhaha islaameed dumar waxaa jirto masiibo aa isleedahay cirkay kasoo dhaceen, cirkaa laga soo tuuro, dhulkina weli kumay soo dhicin aa leedahay. Maanta 12 waxaa loo dirsanay ka sheekeynaa. War waxaan ku dhahay kuwaas buux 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 buux, ani waa isoo mareen, buux buux waxaan loo dirsan ka shaqeey. War shay qurux badan qofka hadday ku arkaan uma quuraan. Waxaa dii abahay gabadha hebla ma aragtay? Hee, gabadhee, gabadha halkaasoo cad naama cadda way is caddeysaa. Naama gabadha heblaayo ma arkaysa? Maasha Allah, gabadha saas eh oo gaariga noocaas naa gaariga miyada iskale deynay kusoo qaadatee, ma gadan karto gaarigaas, deynay kusoo qaadat. Maxaa kaa galan? Maxaa ugu diid inay gaari gadan karto? Maxaa ugu diid inay guri odageed usoo gadi karto? Maxaa ugu diid inay caddaato? Wax ay isku ogol yihiin oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Dukum daakum ayagaa af iskaga siiyey dumarka. Walaa ilmay eber ka siiyeen af uga siiyeen, walaa gurihii eber af uga siiyeen. Wax alla waxay eber ka siin karaan ay ka siinayaan. Dhibka markuu dhacana waxaa waa garsaaraa la qaadana, haa heblaa dhib ku dhac. Shanta ugu daran oo ugu dhibka badana ugu soo horeyso gurigaas haddii la maanta waa lagu kala tegay. Shanta marka hore ugu shaydaansanaa soo ordays, labada beriyo ugu hore kash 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 kash, haloo soo adeego, gabadhii waxba qabin, Oo lixaadkeeda qabta. Haa, gabadhi waxa ku dhex naa wuxuu ku dhigay ma maqashi alla, gabadhi dismoorlu ka dhig, wadnuhu ka jabi. Haa, anaa heblaa u tag, casho aan geyno. Cashadaa geynays maxaa waay? Cashadaa geynays iyo casho gee ku dheh. Tan la geynayana idana way edab daranto, cashaa la geynaa la dhahaayo. Kuwa geynayana kuwo kale munaafiqiin ah waaye. 2 ber 3 beriyaa la wadawada. Maalinta dambe tii ayada isku filan oo hadda gaarigeeda waxeeda wadanaysa, shaqaysanaysa, alxamdulilah. Abaaheeley oo qaar waxaa jirto inta nimcada laga daadiyo, baabuurta aan aragno oo daraaf garayn karin oo waxba samayn karin. 2 ber 3 ber markay abaa inta igee. Naa marka hore maxay ninkeeda iskaga eriyeysa? Naa marka hore maxay u haysan weyse? Naa mar waa hadda kuwii shalay guriga ka fadhin waa reerka isku diraa buux. Inta aan aragnay oo anaga aakhirana loo soo joojinay aan la xisaabin karin inay guryaha dumiyaan oo guryaha ka dhex shaqeeyaan. War xaqiraadda, war gabdhaha masaakiinta ah ee ragga xun kusoo hagaagay, oo gabdhaha oo raggooda intay kala tageen oo single motherka oo maasha Allah qaarka fiican ha ku oohin darsanina. Kuwa la qabo waa kuwa ku oohin darsadaan iyo kuwa kibir guriga iskaga wada dumiye, kuwa kibir gurigooda usoo dumiyaa jira, kibir oo marka dambena ka shalaayteen. Kibir meeqo hadda ka hor gabar waxay u dhahdaa, haa, naagihii oo guriga iga dumiye ee heblihii heblo ka mid ahaayeen, maalinta dambena galaas biyo ii shubi waaye. Oo marka hore ninkaada ma haysatid? Marka hore ninkaada ma haysatid? Guriga markaad ninkaas guriga uu ka tegayo ama uu ka baxayo, de wax ka tegay nimanka qaar lama haysan karo. Waxyaalo waaweyn nimanka qaar lagu sheegaya lama haysan karo, kuwaas haliska diro. Kuwa maasha Allah aman hadda waxyaalaha laga sheegayo ama aaba ku arkaysid ayaabeys, kuwaas lama haysan karo, haliska diro. Laakiin wiilal aan waxba halaynin oo maasha Allah ah oo wax yar oo qalad ah ee intay naagaha u sheegto markaas hadde laga waalaa. Walaa ani hadda kahor naag waxay ugu dhahda, "Baay, aniga aqli aqli aan ilmaha ugu korsado, aqli aqli ilmaha ku korsanaya." Aqli aqliga ilmaha ugu korsanaysa maxaa? Aqli aqliga aa ilmaha ugu korsanaysid maxay tahay? Aqli aqli ilmaha ugu korsanaysid maa jir? Haddaa rabin maa iskaga tagtid? Ilmahaada waa haysan kartaa, ma haysatid? Aqli aqliga ilmihii ugu korsanaya. Ninkii dhanaaba guriga lala joogaba aqli aqliga lagula jooga, aqli aqliga ilmaha loogu korsanayaa. Waxaa waa weeba yar tahay intii daacadda aheedna gabdhaha. War waxaan ku dhahay qaarkood cidiyaha ku dagaalamaya, intii daacadda aheedna waxay ka joogi lahayiin munaafiqiinta kale. Cidiyaha gabdhaha daacadda ah guryahooda usoo halgamay oo waxaan ku dhahay 15 sano iyo ka badan reerahooda leh, waxaan ku dhahay waa gabdho mintidiin ah, way kusoo mintideen. Ma sheegin aniga iskuma qabanaya gabdhaha oo maasha Allah guriga ka xumaado oo ragga xun kusoo hagaago oo hooyooyinka iyo aabbaha isku ah. Gabdhahaas maasha Allah lama gaari karo, sababtay tahay gabdhahaas hooyo iyo aabba guriga ka yihin maba waxa anagoo kale gabdhaheena laqa waxaan ka gaarin maba ka gaaraan. Walaa hadalayna ka gaarin, walaa naagay la sheekaystaanayna ka gaarin, walaa aroosay ka gaarin, walaa dirac xunoo meel laga soo qaaday ka gaarin. Waa naagaha la qabo, fidno naagaha la qabo saasay u wareegayaan, meelay dirac kasoo qaadaan, meela kaarbad laga soo jiido, meel maxaa la dhahaa tan war loo fariisto, aroos saas loo wareegayo 12-ka maanta war iyo taleefon lagu dhegan yahay. Waa naagaha la qabo. Marka tu walba tay ka nin fiicantahay jalas ku tahay. Tu walbo ani tan iga nin fiicanaa ku maqanahay, taas tan kasii fiicanay ku maqan tahay. Kuwa dar Ilaahay u fadhiyo waaba in yarbo maarag. Tu walba ta kale ku maqan tahay. Cid allaali cid u dirsatay shaqadaas oo soo qoratay kaali sheeg. Hadda ka hora waddanka anoo ku cusuba maalin waxaanoo imaaday nin socdo. Wuxuu dhahay Allah marka wiilaa nagu dheganaa iska habula ninkaas uu imaanaya, wuu xanuunsan, nin xanuunsan, ninkaas soo booqan jir. Markaasuu muxuu maqlay reeraa guriga apartmentiga nagu dhegan soo degeen oo wadankana ku cusub uu noo soo gala. Marka abow seetaa, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Islaanaa ku joogta? Haa, islaan iyo saddex ciyaalan wata. Haa bow, naagaa jiro wareego oo wax soo qoray la garanayno, hadda shaqaale in lasoo qoro dowladda soo qorto oo naagaha maxay wareega uu leeyahay odagay, ma dowlad maa soo qortay? War dowlad ma soo qorin, kuwa dowladaba inay soo qortay kaba daranba oo volunteer ku shaqeeyo oo wax soo dirsada la garanayn aa jiro oo guryaha soo gala. Heye, iska ilaali. Aniga gurigeygii saasaan ka taaganay saas. Markaas wuxuu dhahay, maxaa dhacay gurigaada? Maxaa ku dhacay gurigeygii? Carruurta maxaa kaaga dhacay? Miyaa maa lagaa xirxiro? Maya, gurigeyga banaankaasaan ka taagan. Naagaa banaanka, naagaasay naagteeda igu diraayeen ee igu diraayeen.
Bay banaanka i joojiyeen oo gurigaygiiba noocaasa ka taagan. Ani odaygii mid walba labada gees waa kala fiirinayna. Ninka wuxuu afka ka shubay iyo wuxuu sheegay iyo ciilkii carada ka muuqato, nin fayo waa isma dhis, nin waalna u malaynay. Laakiin muddo markaan wadanka joogay oo ninkii aan bartay, ninka nin waalan muuse ahayn, runtiisa ahayd. Naago masiibooyin ah baa naagta inta ka aqli badiyeen aa gurigii gab inta laga sii laga dumiyey baa meel cidla soo istaajiyey. Ayadana se u wadeen u wadeen, markii dambe carruurtiiaba laga qaato. Waa isla hadasha, waa isku buuqday gabadha iyada ahayd. Markii dambe ayadana meelaha dadka waalwaalna la geeya. Marka buux waay, wallaahi buux waay, buux. Gabdho badana arkay. Gabar hadda ayaan dhaweed waxaan arkay gabadhan, walaalayaal, waxaa gaariga la dhacdhacaysaa, gaariga hataa si fiican muwas dantii ku qasabtay inay gaariga bato. Gabadhan waxaan dhahay, aabba odageeda 24 sac odageeda ilmaha wadi jira, odageeda abba odageeda ma maqasho mayo. Naa ninka nin xun oo istubiduu ahaayo, kanuu ahaayo, way iska ceerisa abbaa. Oo abaayo waxaan inta arkaa wiilkaas wuu un adeegi jira, dhar unbuu dhaqi jira, carruur unbuu wadi jiray. Wiil wuxuu ahaa 24 sac carruurta lee wada, gabadhaas maba arki jirinbu. Ilaan markaan arkaayo gaariga la dhacaysa waa mar asaga eris. Markaasaa markaan weydiiyey daris, waxaa la ninkaas nin mu ahayno, nin xun buu ahaayo, nin kan ahaayo. Naa waa iska eris, baga iska eris. Guruub baa intay dhinacyaha ka kala galeen. Horta kuwa qaarna waxayba rabaanbo maaragtay aday kugu mashquulayaan. Waqti waxay ku dhihi carruurta daycare gee, iskuul aad, hebelow aad iskuul, ilmaheeda u ah shaqo, ilmaheeda ugu filan. Ayada gurigeedaasaa lasoo raaciyay inay gudihiis ka shaqeysa laga xisaabina, asna banaankaa laga xisaabina. Ninka ragga naftirkiisa, nimanka laftirkooda waa usoo socdaa. Intee waxaa waa iyaga laftirkooda ay fadhiga inay laga wada aan ka aamusayo u maleyn. Asaga banaankaa la raaciyey, ayadana gurigaa la raaciyey. Waxyaa laisku qaqaldin oo waxyaa laisku qaqasin. Nin walba shaquuleeya shaqadiis inuu qabsado waa. Abbaay waxay ugu tiri sheekada markii dambe waxaa maqlay gabdho inay guriga dumiyeen, carruurta ayaga daycare ay iskugu qoreen, naagta haddii kow iskuul aad la dhahay lagu daneystay, banaanka lasoo istaajiyey. Rafaadka iyo silaca meeshaas yaal haddaa aragta aada yaabaysa. Wiilku uu iska baxle, taxi loo iska fuule, wiilaluu guri la kiraystay. Yaa dhib qabo? Ayada. Asaga dhib ma qabo, ayadaa dhib qabto. Laakiin dadka isku maskax moo, qof kasta lama diri karo. Kuwa aqliga aan lahayn oo aqligooda hooseeya unbay naagahaas ka aqli badan yihiin. Aniga wallaahi kuwa waxaa arkay guriga intay igu imaadeen aan ul u qaatay, ul ka baxa dhahay, gurigay iiga baxa. Ma fahamtay? Way jiraan naaga rufyaaniin Ilaahay ka baqayn. Ma way is yaqaaniin gruubkaas aa usha u qaatay, way is yaqaaniin. Waxaa jira naaga rufyaaniin ah oo Ilaahay abuurta ka baqayn oo guryaha loo soo diray oo 12-ka maanta naagaha ay ka aqli badan yihiin yaa guryaha ku diraan oo reeraha dumiyaan oo maanta dhan telefoon la wareegayaan, oo haddayba kaa maqlaan ninkeyga isku dhacnay, saasay warka u kala fasirayaan ee u kala bedelayaan. Marka sheekadan waxaa waaye ma dhammaanaysa caaw iyo beri. Haddaan dhaw waan wadayaa, waa buuxaa, waa buuxaa. Ma fahamtay? Naagaan ka baqayana ma jirto, naag aniga biil iyo baat isoo siisa ma jirto. Ayaan luulaya dhaha, waxaan arkoo dhanna waa sheegaya. Ma fahamtay? Wax beenna ma sheegaayo, waxbana kuma daraa. Waxaa meel kasoo koobiyey wararay naaga ii keeneenna maa. Waxaan ogayo, waxaan arkay wa waxaa garateen soomo. Marka insha Allah way badantaa wararkan soo wado. Asxaabtii hore iila joogtay channelka waxaa saarteen like iyo share, comment. Commentiga iyo shareka iyo like tahay saaxiibayaalow, see waahe? Daciif daciifa meeshaas ka tihiin ku qaqabta yaaqi. Ani waxay ii tahay idinku wax ma idin ahee, dhab lee ku siiya, like-ta dhab ku siiya, commentiga dhab yaa share gareeya barnaamijka. Ma fahamta? Kuwaga cusubna waxaa leeyahay soo dhawaada channelka, subscribe gareeya, gambaleelka furta, saa u aragtiin waxyaalaha Ayaan Luul ay soo geliso. Insha Allah aniga hadallada aan ka hadlaya qof gooni ah ma qusayso. Waan ogahay dumarka dhan saas inta usoo kashilaysiin, saas usoo kashilaysiin, waxaad dhehaysiin yaa lagu wadaa iyee ku wada, qof kuma wadi. Dadka dhan inta badankood aan ka arkaan ka hadlooya, hal iyo laba kama hadlayo. Qof iyo gooni iskugu soo farmuuqin uu farta isku soo isaga isku soo fiiqin, qof gooni ima qusaya hadalkeyga.
Waxyaalaha inta ugu badan aan dadku ku arkaa ka hadlayaa. Marka insha Allah saas iila socda. Qof gooni oo hadalkan uu ku socdo ma lahan, waa saa idiin sheegay, waa idinku celceliyey. Marka insha Allah asxaabe, waxaan idin leeyahay Ayaan Luul idinkaa soo jeedinina, idinkuma soo jeedo, qof gooni kuma jeedo. Marka saasaa idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.